Maanta halkan waxaan isugu wada nimid dhammaanteen aan ku dhannahay waa qado sharaf aan aniga ugu talagalay oo aan u fidiyey waalidiintey oo aniga maanta halkan igu soo dhaweeyey, gaf soo gaaray raaligelinteedii waay qadada meeshaan maanta aan u joogno. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad isku soo dhibteen waqtigiina aad ii soo geliseen maanta. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib, sidaa u ogtihiinba, waxaa magacii waa Baarliin Maxamuud Biin. Waxaan ahay musharax xildhibaan oo u cararaysa kursiga tirsigiisa uu yahay Hope 097. Waxaan rabaa in aan Soomaali siiyo opportunity ay ku maqlaan cod aan ahayn gabadha walaashay ah oo kursiga ku fadhisay 21-ka sano. Reerkeenna markii la yidhaahdo qofka keliya oo ay Soomaali maqlaayeen, arkaayeen, iyada unbay ahayd. Marka annaga waxaan nahay dad jira adduunyada ku nool, aqoon-yahan leh, shiiq leh, shariif leh, oo dad sharaf leh oo Soomaali oo dhan taqaano ah. Marka Soomaali waynala yaabanaayeen inta sano oo aan ka maqnayn muuqaalka Soomaaliyeed iyo meesha dadka wax ku qaybsadaan. Taasna sababo badan baa jiray oo keenay. Hadda ma raba inaan gudaha u galo, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo kursiga beeshayda shaksi ma lahan, waxaa iska leh qabiilkaa iska leh. Kuraasta dadka isku u maleeyay inay tahay boqortooyo, ma ahan boqortooyo, waa wareegto. 21 sano ayay gabar iyo wiil ku fadhiyeen. Intaas annagu waan bannaankan ka taagnayn, wax walboo dhaco mayna isku soo dayin. Sababo badan oo jira, hanjabaad iyo wax dhacay ayaa jira. Like I said, ma raba inaan gudaha u galo, laakiin waxaan caddaynayaa oon sheegayaa maanta waxaa dhacday invitation ayaa noola fidiyey. Invitationkaas oo ahay gabadhaa walaasheen ah Khadiijo Maxamed Diiriye inay miidiyaha ka sheegtay haddii laba qof oo beesheeda ka mid ah ay ku soo xaadiraan Muqdisho maalintay xareystaan warqadooda diiwaangelinta inay iyada tanasulayso, taasoo ay markhaati u qabsatay Ilaahaygana abuurtay casaawajalle iyo bini aadanka Soomaali ee taagan oo fiirsanaya. Hal jeer ma ahayn, laba jeer ma ahayn. Invitationkaasaan ku nimid annaga. Marka waxaan filayaba Khadiija inay red carpet ii fidisay ay soo dhaweynayso, because ayadaana wacatay. Ma fahmino? Marka no hard feeling, waa walaasheen, waa gabadheenna. Haddee waxaan waa tartan, ninkii Ilaahay wacalfaa helaaya, ninkii ay beesha doorataa helaaya. Ma ahan in la isxaxagto. Dadka walaalka ah oo dhareer wadaagga ah oo ma ka fiican dadka qaar maanta laysla dhashay. Waxaa waaye waa hore ay Soomaali u sheegtay, dadka walaalaha kuugu sokeeya dadkaaga fiican ayaa jira. Laakiin iyadoo saas tahay, ma ahan kursigan beel ayaa iska leh, heer abtina ma lahan, qof kaloo gan bannaankana ma lahan. Qof walbana wuxuu heli karaa taageere. Dadku waa xor, qofkay doonaan ay taageerayaan. So waxaan maanta hiigsanayno waa qof iyo cod, haddii Ilaah yidhaah Soomaali. Anyway, warkayaanan idinku sii dheeraynin. Waxaan keliya oo rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo maamayaashayda garabkayga ah ee isoo dhoweeyey iyo intii maanta wax soo gaaray. Raalli ahaada, ma istaaheshiin, waxaad tihiin ahlu sharaf. Ilaahay ha idin sharfo. Gabadha walaashayna waxaan rabaa inaan ugu nasteexeeyo, qof weyn oo xil ayaa tahay, wasiirad magacee leh ayaa tahay. Waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay hadda iyo marka waxaa inoo ballan ah Jowhar iyo tartankii furnaay oo cadaaladda ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maanta halkan waxaan isugu wada nimid dhammaanteen aan ku dhannahay waa qado sharaf aan aniga ugu talagalay oo aan u fidiyey waalidiintey oo aniga maanta halkan igu soo dhaweeyey, gaf soo gaaray Raaligelinteedii waay qadada meeshaan maanta aan u joogno. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad isku soo dhibteen waqtigiina aad ii soo geliseen maanta. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib, sidaa u ogtihiinba, waxaa magacii waa Baarliin Maxamuud Biin. Waxaan ahay musharax xildhibaan oo u cararaysa kursiga tirsigiisa uu yahay Hope 097. Waxaan rabaa in aan Soomaali siiyo opportunity ay ku maqlaan cod aan ahayn gabadha walaashay ah oo kursiga ku fadhisay 21-ka sano. Reerkeenna markii la yidhaahdo, qofka keliya oo ay Soomaali maqlaayeen, arkaayeen, iyada unbay ahayd. Marka annaga waxaan nahay dad jira adduunyada ku nool, aqoon-yahan leh, shiiq leh, shariif leh, oo dad sharaf leh oo Soomaali oo dhan taqaano ah. Marka Soomaali waynala yaabanaayeen inta sano oo aan ka maqnayn muuqaalka Soomaaliyeed iyo meesha dadka wax ku qaybsadaan. Taasna sababo badan baa jiray oo keenay. Hadda ma raba inaan gudaha u galo, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo kursiga beeshayda shaksi ma lahan, waxaa iskale qabiilkaa iskale. Kuraasta dadka isku u maleeyay inay tahay boqortooyo, ma ahan boqortooyo, waa wareegto. 21 sano ayay gabar iyo wiil ku fadhiyeen. Intaas annagu waan bannaankan ka taagnayn, wax walboo dhaco mayna isku soo dayin. Sababo badan oo jira, hanjabaad iyo wax dhacay ayaa jira. Like I said, ma raba inaan gudaha u galo, laakiin waxaan caddaynayaa oon sheegayaa maanta waxaa dhacday invitation ayaa noola fidiyey. Invitationkaas oo ahay gabadhaa walaasheen ah Khadiijo Maxamed Diiriye inay miidiyaha ka sheegtay haddii laba qof oo beesheeda ka mid ah ay ku soo xaadiraan Muqdisho maalintay xareystaan warqadooda diiwaangelinta inay iyada tanasulayso, taasoo ay markhaati u qabsatay Ilaahaygana abuurtay casaawajalle iyo bini aadanka Soomaali ee taagan oo fiirsanaya. Hal jeer ma ahayn, laba jeer ma ahayn. Invitationkaasaan ku nimid annaga. Marka waxaan filayaba Khadiija inay red carpet ii fidisay, ay soo dhaweynayso, because ayadaana wacatay. Ma fahmino? Marka no hard feeling, waa walaasheen, waa gabadheenna. Haddee waxaan waa tartan, ninkii Ilaahay wacalfaa helaaya, ninkii ay beesha doorataa helaaya. Ma ahan in la isxaxagto. Dadka walaalka ah oo dhareer wadaagga ah oo ma ka fiican dadka qaar maanta laysla dhashay. Waxaa waaye, waa hore ay Soomaali u sheegtay, dadka walaalaha kuugu sokeeya dadkaaga fiican ayaa jira. Laakiin iyadoo saas tahay, ma ahan kursigan beel ayaa iska leh, heer abtina ma lahan, qof kaloo gan bannaankana ma lahan. Qof walbana wuxuu heli karaa taageere. Dadku waa xor, qofkay doonaan ay taageerayaan. So waxaan maanta hiigsanayno waa qof iyo cod, haddii Ilaah yidhaah Soomaali. Anyway, warkayaanan idinku sii dheeraynin. Waxaan keliya oo rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo maamayaashayda garabkayga ah ee isoo dhoweeyey iyo intii maanta wax soo gaaray. Raalli ahaada, ma istaaheshiin, waxaad tihiin ahlu sharaf. Ilaahay ha idin sharfo. Gabadha walaashayna waxaan rabaa inaan ugu nasteexeeyo, qof weyn oo xil ayaa tahay, wasiirad magacee leh ayaa tahay. Waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay hadda iyo marka waxaa inoo ballan ah Jowhar iyo tartankii furnaay oo cadaaladda ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.